يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Aayadahan Allah subxana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa, markuu ka soo warramay wax badan oo ka mid ah ahlukitaabka waxyaabaha ay sameeyeen, ayuu halkan wuxuu ka digayaa oo ka nahinayaa mu'miniinta inay dhaqamada ahlu kitaabka iyo gaalada dhaqankooda inay raacaan oo isu ekaysiiyaan iyaga xagga ficilka iyo xagga qaab hadalka iyo odhaahda iyo waxa inay isu ekaysiiyaan baa looga digaya, waa loo diiday. Dhinaca kale waxaa Alle subxana wa tacaala uu tilmaamayaa heerka ay taagan tahay cadaawadda gaaladu ay u qabto mu'miniinta, heerka uu yahay baa loo sheegaya. Marka haddaad cadowga og tahay meeshuu taagan yahay, saad ula macaamilayso cadowga waa lala macaamili karaa, laakiin waa inaad taqaanaa wax meesha uu kaa taagan yahay, adoo og oo xog haya aad la macaamisho. Marka taasna waa laynooga warramaya. Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, ereyga raacinaa ha odhanina oo ah maqalka nasiih. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa nafiiri, wasmacuu maqla waxa laydiin sheegayo iyo waxyiga laydiin akhrinayo. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun kulul, ee idinku ha shabihina oo ha u ekaanina. Intaasaa laysu raaciyey halkan erayadan. Markaa raacina iyo undurna waa laba eray oo carabi ah oo isku macno keenaya, isku wax loo isticmaalo, laakiin labada erey baa la kala duwaya. Laleeyahay midna muxtamal weeye oo waxbaa geli karaa, wax kale oo wixii loo socday aan ahayn baa laga soo dheegan karaa. Hawraaray nasi ku yidhi, nasi kuu qaaday. Tan kalena waxba ma geli karaan, hal waxbay hal macnay qaadanaysaa oo sax ah. Marka ereyga laba macne oo mid xun yahay midna fiican yahay ixtimaali karaa ka carara mu'miniinay. Ereyga macnihiisa waadixa yahay oo qurux badan yahay, macnaha fiicane hal macno oo xaqa qaadanayana ku hadla. Waa qaacido guud marka sidiisaba weligaaba ka cararto hadal kasta oo sarbeeba. Marka qoladii yuhuudda ayaa nebiga waxay ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam raacina. Markaase waxaa dadku moodaya oo u qaadanaya inay leeyihiin raacinaa samcak, nasii oo nagu daryeel ama noo soo jeedi maqalkaaga, yacni markaa si fiican noo dhegayso, si fiicanna noogu jawaab, aan xaqa si fiican u qaadanay, su-aashayada si fiican u fahan, dhegaha u raarici, jawaabtana si fiican noo sii. Intaa inay leeyihiin si wacan noo maqal, laakiin waxay ka wadaan waxaa ku jirta rucuuna tawriyadoodu oo ah doqonnimo, raacina doqonkayagiyo inay saa ka wadaan, nacaskayagiyo, oo macno kaloo ixtimaali karo ereygu qaadan karo. Markaas intay isu soo sheegaan inaan ereygaasaan ku odhanaynaa bay ku odhanayaan. Mu'miniintu waxay moodayaan inay leeyihiin raacina ircinaa samcak, marka iyaguna wax kale uga jeedaan. Waatay meelo kale salaanta oo kale assalaamu calayka waxay odhan jireen intay laamka ka jaraan assaamu calayka yaa Muxamed. Saam waa almowt, waa dhimasho. Assaamu calayka, dhimasho korkaaga ahaato. Nebigu wuxuu odhan jiray wacalaykum, idinkana korkiina ahaato. Isaga soo ururinaya waxaa sheegteen ba laydin yidhi wacalaykum. Marka hadalka inay qalloociyaan baa dhaqankooda ah. Muminiinta marka waxaa la leeyahay idinku waxaad tidhaahdaan ereygan ka guura. Maxaad dhahdaan marka? Waxaad dhahdaan undurnaa, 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 na soo fiiri oo si fiican hadalkayga u qaado wey, nafahan nafahan. Saasaa marka mu'miniinta looga nahiyey gaalada inay la nooc noqdaan. Waxaa aayad kaloo suuratu nisaa baa iyana saasoo kale u nahinaysa o odhanaysa: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, hadalkay qalloociyaan yuhuudu, wayaquuluuna samicnaa wacasaynaa wasmac gayra musmacin waraacinaa layan bialsinatihim watacanan fi ddiin. Layan bialsinatihim, qallooc carabka ku jira, iyo watacanan fi ddiin, durid diinta abay saa u leeyihin. Sidii saxda ahayee toosnayd uma hadlayaane, hadalkooda waxbaa ku jira, durid iyo qallooc baa ku jira. Markaasaa Alle u sheegaya sida habboonayd: walow annahum qaaluu samicnaa wa atacnaa wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum wa aqwam.
Saasaana fiican, toosanna hadal ahaan. Walaakin lacanahum Allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Saas markaa loo yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa taquuluu, ha odhanina raacina, ereyga raacina ha odhanina markaad leedihiin nebiga na maqal oo maqalka na sii. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, na soo fiiri, wasmacuu, maqla mu'miniina wax laydiin sheegay. Ismacuu maa uuxiya ilaykum, waxyiga laydiin soo dejiyey ee laydiin sheegayo maqla, oo sida fiican ee aan turxaanta lahayn waxba ka soo bixi karin raaca. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun kulul ee ha u ekaanina. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii qolo u ekaada iyagu la mid yahay. Waa nahyi daran wey oo waciida inaad gaalada u ekaato xagga hadalka, xagga ficilka, xagga labiska, xagga ciidaha, xagga cibaadaadka iyo arrimahoodoo dhan. Qofku inaan u ekaanay ka durko wey, iska ururiyo oo ka nooc duwanaado, taasaa la doonaya. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Halkanna miqdaarka cadaawadda la tilmaamaya intay la eg tahay. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, min ahli alkitaab ee ahlulkitaabka ku bayaansan, iyo walalmushrikiina gaaladu toonna ma jecla, an yunazala inuu ku soo dego, calaykum dushiinna, min khayrin wax khayra oo min rabbikum xagga rabbigiin ka yimi. Marka ahlu kitaab gaalada ah iyo gaalada aan kitaabada lahayna mushrikiinta ah isku wada daro, kufru milla waaxida, waa hal diine. Ma jecla an yunazala calaykum dushiina inuu ku soo dego, min khayrin wax khayra min rabbikum xagga rabbigiin ka yimi, haba yaraatee. Oo dee khayr waa nakiratun fi siyaaqi nafyi, waxaa kaloo oo kusii jira min haddii la sii geliyo qadci gaara bay sii faa'iidaysaa. Marka min khayrin wax khayra haba yaraadee inuu xag alle idinkaga soo dego arrintaas ma jecela oo ma doonayaan. Cadaawaddoodu marka aad bay u fogtahay. Wax khayra hadday qur'aan tahay iyo haddii ay naxariis kale tahay iyo wax fadliya wax ay ogol yihiin inaad heshaan, waxba idinlama jeclo wey, waxba idinlama doonayaan. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku gaar yeelaa, biraxmatihi naxariistiisa, man yashaau cidduu doono ayuu ku gaar yeelaa. Halkaasi waa baraarujin marka weyn oo ah nacaybka uu qofku ku necab yahay Ilahay naxariistiisa kaama celin karto. Si kastay kuu necab yihiin iyo dhammaantood hadday col noqdaan oo ku necbaadaan, Ilaahay naxariistiisa cidduu ku khaas yeelayo cidina kama celin karto, cadaawadaasi kama celin karto. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Saasuu Alla idinku naxariistay oo khayru lquruun idinka dhigay oo khayru ummatin ukhrijat linnaas oo khayru kutub laydiin soo dejiyey, khayru rasuul laydinku soo diray, nimcooyin oo dhan laydiin siiyey. Wallaahu alla dulfadli alcadiim, mid u saaxiiba fadli weyn weeyaano cidduu doono Alle subxana wa tacala fadligiisa ku manaystaa. Ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Maa nansakh, maa wixii nansakh aanu nasakhno, min aayatin aayad oo aayad ah, aw ama nunsihaa aanu zuulino oo idin ilowsiinno, na'ti waxaanu keennaa, bikhayrin mid ka khayr badan, minhaa aayaddaa hore, aw ama milihaa mid la mida. Alam taclam miyaadan ogeyn, ana Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid awoodo inuu yahay. Baabka naskhiga la yidhaahdo Yuhuud iyo Nasaara waa ka soo horjeesteen, waa diideen. Nebigana waxay ku ceebeeyeen xukun buu keenaya, kadibna wuxuu odhanaya waa la nasakhay, mid kaluu keenaya waa la nasakhay. Waxaas waxa kama jiraan. Iyagu meeshay u sallaama dhiganayaan u socdaan waxa weeye in la yidhahda diintiinna iyo kitaabkaad haysataan waa la nasakhay, Nebi Maxamed baa ka dambeeyey, kitaabkanaa nasakhay. Taasay markaa doonayaan inay ka soo horjeestaan. Markaasay naskhi oo dhan ceebaynayaan. Ilaa hadday naskhi fasaxaan waxaa la odhanaya diintiinna waa la nasakhay, kitaabkiina waa la nasakhay. Marka naskhiga saa uga hor yimaadeen o yidhahdeen waxaasi waxba kama jiraan. Alle subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa maa nansakh min aaya, wixii aayada ee aanu nasakhno, aw nunsiha ama aanu zuulino oo idin ilowsiino, na'ti bikhayri minha mid ka khayr badan baan keenaynaa, aw miliha ama mid la mida. Lanna waxa danta iyo maslaxaddu ku jirto Ilahay isagaa yaqaana subxana wa tacaala. Na'ti bikhayri mithliha ay fi lxukmi, xukun ahaan ka khayr badan, binisbati ilaa maslaxati almukalafiin, dadka takliifka ku socdo maslaxadooda iyo dantooda marka la eego mid kii hore uga khayr badan baa loogu soo bedelaya, ama mid iyadii la mid ah baa loogu soo bedelaya.
Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Tanna waxay tilmaamaysaa Alle inuu wuxuu doono awoodo oo xukun hore intuu bedelo inuu mid kale keeno, mid inuu nasakho, mid kale soo dejiyo. Qudrada awood iyo awoodda Alle subxana wa tacala bay hawshaasi khusaysaaye, ma aha hawl waxa weye qofku caqligiisa iyo ra'yigiisa intuu ku baarbaaro uu wax dhihi karo maaha. Sidoo kale caqli ahaan diidmada ay diidayaan, ay leeyihiin caqliga xitaa kuma bannaana, maxaa mamnuuca in xukun maanta dan u ah bulshada loo keeno, kadibna waqtigoo isbedelay ama zamankoo isbedelay daraaddii mid ka fiican oo xilligaa kale maslaxadooda oofinaya in loo keeno. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle lahu waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay mulku samaawaati, cirarka mulkigooda, iyo walardi, dhulka. Wamaa lakum, idinma sugnaan, min duunillaahi, alle sokadiisa, min waliyin, wax xigtaa, iyo walaa nasiirin, cid hiilisatoon. Tanna naskigay sii xoojinaysaa. Waxay leedahay Alle subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuuray, isagaa mulkigiisa iska leh, isagaa maamula. Cidduu doonuu saciid ka dhiga, cidduu doonuu shaqi ka dhiga, cidduu doonuu caafimaad siiya, cidduu doonuu cudur ku rida, cidduu doonuu xaqa waafajiya, cidduu doonuu dulleeya, cidduu doonuu ciseeya. Koonkan Alle isagaa maamula, lahu mulku samaawaati walard. Sidaa markaa sidaa u leeyahay oo mulkiga iyo khalqiga u leeyahay, xukunkana isagaa leh, oo wuxuu doono ayuu addoomihiisa u xalaaleeyaa, oo wuxuu doono ayuu u xaaraameeyaa, oo tii hadda uu xalaaleeyey ayuu xaaraan uga dhigaa si loo imtixaamo, oo tii hadda xaaraan tahayd baa xalaal loogu beddelayaa. Oo wuxuu Alle subxana wa tacala ku imtixaamaya rasuullada inay adeecayaan iyo inaanay adeecayn baa lagu jirrabaya, lagu imtixaamaya. Wax dantooda ku jirtuu amraya, wax kaluu ka nahinaya. Marka muhiimaddu iyo addoonnimadu waa in loo hoggaansamo Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa, rasuulkiisana la raaco, oo wuxuu ka warramayna la rumeeyo, wixii uu amrayna la qaato, wuxuu ka tegayna laga tago. Marka radin weyn weeye oo gaaladii iyo Yuhuuddii lagu radinayo, laleeyahay sida uu Alle u leeyahay, gaar ugu leeyahay mulkiga koonka iyo abuurka iyo tasarufka iyo maamulka, sidaasoo kaleu sharciga iyo cibaadada iyo xukunkana iyo waxa uu xukumayana uu gaar ugu leeyahay. Sida uu khalqiga gaar u leeyahay ayuu xukunka gaar u leeyahay, siduu mulkiga gaar u leeyahay ayuu awaamirta iyo nawaahidana gaar u leeyahay, oo siduu doono Alle subxana wa tacaala uu u maamulaya wey. Xagga markaa naskhiga ay ka hor imanayaan, diidayaan, iyada lafteedu waa xoogay dhaga adaygii iyo canaadkii iyo mooyaane, naskhigu dee waa jiray, weligii buu soo jiray. Oo Yuhuudda laftoodu waxaa ku kalifaya inay naskhiga diidaan waa kufrigii iyo canaadkii wey. Naskhigu wuxuu ka soo bilaabanayaa Nebi Aadam ayaa waxaa loo xalaaleeyey in carruurtiisu isguursato, kadibna waa tii la nasakhay. Nebi Nuux waxaa loo xalaaleeyey xayawaanaadka oo dhan markay doonta ka degeen, kadib hadhowna xayawaanka dee bar baa la xaaraameeyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa la amray inuu wiilkiisa gowraco, kadibna markuu birta saaray baa la nasakhay xukunkii oo laga bedelay. Marka waa fara badan yihiin. Banu Israa'iil ayaa waxaa la amray inay islaayaan, kadibna markay islaayeen dibiga dabadiisii waa tii haddana laga nasakhay, laga joojiyey dilkii iyo isdilkii dhexdooda. Marka waxaasoo dhan way ictiraafsan yihiin, way garanayaane, laakiin ujeeddada iyo meesha u socdaan maaha wax kale, waa nas, waa canaad iyo tacanut iyo diidmo uun ayay saa u samaynayaan wey. Tan ah shareecada inay nasakhan tahayna laba siyaaboodba waa la leeyahay. Sharcigu inuu qaayo lahaa ilaa inta nebiga kale imanayo ku camal fala, muqayaad baa la yidhahdaa, qaayuu leeyahay. Qaayadii baa la gaadhay, waa dhammaatay markaa shaqadiisii. Nebigi Maxamed baa yimi, isagaa hala raaco. Haddii ay mutlaq ahayd oo madax bannaanid oo furnaydna, dee naskhi baa ku yimi, waa laga saaray meesha. Marka hadday waqti lahayd oo qaayo lahaydna, qaayadii waa la gaadhay, diintaasi waa dhammaatay, laguma shaqayn karo. Waa inuu qof mu'min noqdaa, diinta Nebi Maxamed qaataa. Hadday mutlaq ahaydna, nebi ka dambeeyaa la soo diray, waa la nasakh. Marka mar walba waa inay raacaan naskhigana. Way isku waafaqsan yihiin culammada muslimiintu kulligood, waxay isku waafaqsan yihiin naskhigu inuu wax jira yahay oo xaq yahay bay isku waafaqsan yihiin, marka laga reebo sheikha la yidhahdo Abu Muslim Alasbahani oo isagu ka hadlay oo yihi Qur-aanka kuma ma dhex dhicin. Isagana hadalkiisu shaad buu noqday oo keligii jawaabo badan oo maqbuulana waa u waayey naskhiga faraha badan ee Qur-aanka ku soo arooray, ay ka mid tahay qiblada oo la wareejiyey, ay ka mid tahay oo Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, Kacbada loo wareejiyey, in qofka muslimka ahi uu 10 nin iska celiyo baa la nasakhay, laba nin gaala buu iska celin karaa musaabaradii. Waxaa la nasakhay nebiga marka lala faqayo in sadaqa la hormariyo, kadibna waxaa laga dhigay nebiga in lala fiqi karo iyadoon wax sadaqa ah lala soo bixin. Marka waxaasoo dhan, haweeneyda laga dhintay berigii hore sanad inay ciddo tirsato bay ahayd, Waa la nasakhay, 4 bilood iyo 10 habeen baa laga soo ray, waxaas o dhan baa ka buuxa. Marka waaqicna waa u yahay, caqli ahaanna waa naskhi waa bannaan yahay, waaqic ahaanna waa u dhacay. Ama axkaamtiisa iyo faahfaahintiisa ee kutubta usuulka iyo kutubta fiqiga ayaa loogu tegaya. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaat, miyaadan ogeyn Alle inuu leeyahay mulkiga cirar iyo walardi dhul? Sida uu u leeyahay ayuu xukunka iyo amarkana u leeyahay. Wuxuu doono nasakhaya, wuxuu doono sharciyeynaya. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alle sokadiisa min weliyin wax xigta ah iyo walaa nasiirin wax idiin hiiliya midna ma helaysaan haddii aad sharcigiisa u hoggaansami weydaan oo raaci weydaan. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu. Am turiiduuna, am mise turiiduuna waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiinna, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusa nebi Muuse min qablu hadda ka hor. Ama amta haddii bimacnaa bal laga dhigo, bal turiiduuna, bal iska daaya, turiiduuna waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila Muusa min qabl, nebi Muuse sidii hore loo weydiiyey. Yacni su'aalihii canaadka ahaa ee tacanudka ah ee qallafsanaa ee nebi Muuse la weydiiyey aan soo dhaafnay, laynooga soo warramay qaybo ka mid ah, sidii baad doonaysaa nebigiinna inaad idinkuna su'aalo noocaas u weydiisaan miya? Waa canaan iyo inkaar wey. Waman yatabadel qofka ku beddesha alkufra gaalnimo biliimaani iimaanka. Iimaanku waa wax nadiif ah, qofku si daacad ah oo ikhlaas ah oo aan dhib iyo qalliif lahayn inuu iimaanka u qaataa la rabaa. Laakiin qofku hadduu tacanud iyo su'aalo weydiin iyo halkaa maxaa saa looga jeedaa iyo waxaa hadduu ku beddesho, oo halkii la rabay iimaan inuu qalbiga furo oo wax loo sheegayo qaato, hadduu markiiba qalbiga intuu xidho canaad iyo tacanud iyo wax iska dhicin iyo uu ku beddesho, faqad dalla waa lumay, sawaa'a sabiil jidkii toosnaa buu ka lumay. Qofkaas mar hadduu caqiidada iyo diinta iyo isagoo ka murmaya iyo howlaha aad aragto qalbiga sii dayn waayo, su'aalo iyo madax adayg iyo canaad uu la yimaado, qofkaasi ku daawey waa lumay. Hadduu jidka toosan ka lumayna fogaaye wey, meel xun buu ka dhaca. Halka markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mar in lala hadlayo ummaddiisa oo la leeyahay ummadda Nebi Maxamedey, waxaad rabtaa inaad nebiga weydiisaan sidii Nebi Muuse su'aalaha qallafsan ee qaabka daran loo weydiiyey. Waana arina Allaha jahra, Ilaahayna tus baa lagu yidhi. Waxyaaba badan baa la weydiiyey Nebi Muuse oo kala duwan. Marka ma sidii baa doonaysaan adinkuna u dhaqantaan? Marka saasaa loo leeyahay mu'miniinta su'aalaha canaadka iyo ama waxaan dhicin in inta wax soo odorosto, haddii saas dhici lahayd seebay noqon lahayd, waxaa ha weydiinina su'aalaan dhicin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Marka aayadahaas waxay u soo degeen iyadoo loo diidaya mu'miniinta inay waxaan dhicin iyo waxyaaba intay soo dhoodhoobaan nebiga weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa kii xadiis ku lahaa: daruunii maa taraktukum, intaan idin daayo idaaya, waxba su'aalaha qodqodina, fainamaa ahlaka man kaana qablakum, uhlika man kaana halaka man kaana qablakum bikatrati su'aalihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum wain nahaytukum can shayin fajtanibuu. Idaaya intaan idinka tago, intaan idin daayo idaaya. Waxaa dadkii idinka idinku horreeyey halaagay su'aalo badnaan, su'aalo ay abuurayaan iyo waxaas baa halaagay, iyo nebigu ay ambiyada khilaafayaan. Haddaan wax idin amro, wixii aad ka awoodaan kala imaada, haddaan wax idinka reebo iskaga taga, sidaa u dhaqma. Laakiin su'aalaha iyo tacanudka waxaa iska daaya. Marka Anas bin Maalik wuxuu leeyahay waxaa lanaga reebay inaan nebiga wax weydiinno. Marka waxaan jeclaan jirnay in baadiyaha nin ka yimaado oo nebiga intuu wax weydiiyo annana aan ka faa'iidaysano oo maqalno, taasaan jeclaan jirnay. Marka marka nin reer baadiya yimaado yidhahdo Maxamedow waxaa iga waran, rasuul Allah waxaa noo sheeg, jaanis baa ugu jira. Kuwan iyagu su'aalaha badan iyo waxa ma samaynayaan, su'aashaasay cilmi kala baxayaan, dhegaysanayaan. Tacanudkaa loo diiday. Saas ayaa waxaa la leeyahay Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay asxaabtii maa ra'aytu qowman khayran min asxaabi Muxamed, qolo asxaabtii Nebi Maxamed ka fiican ma arag. Maa sa'aluuhu ilaa 12 mas'ala, wax kale may weydiin, 12 su'aaloodoo kulluhaa fi lqur'aan, qur'aanka lagu sheegay. Walmaysir, yas'aluunaka can ashahri alxaraam, yas'aluunaka can alyataama, 12 su'aalood buu weydiiyey. Marka dad aad u sharaf badan oo tacanud ku jirin ay ahayd. Waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo an tas'aluu rasuulakum ummadda, ummatu dacwa oo dhan.
Oo dee ahlu kitaabkaa soo gelaya marka layaba rasuul buu u yahay. Marka su'aalahay weydiiyeen, yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazala calayhim kitaaba min asamaa'i faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahra. Su'aalihii bay kugu bilaabeen Maxamedow, waxay ku dhahdeen kitaab cirka nooga keen. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, wax taa ka weyn bay Muuse weydiiyeen, Ilaahay ba na tus bay dhahdeen, okay, toos oo aragnay. Marka waxaan waa dabcigooda iyo dhaqankooda nabigaa la baraya calayhi salaatu wasalaam, laleeyahay la soco xaaladahooda inay niman noocaas iyo dhaqankaa leeyihiin, muslimiintana inay noocaa noqdaan baa looga digaya. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, su'aalo qalqallafsan oo tacanud iyo madaxadayga, kamaa su'ila Muusa, sidii Nebi Muuse loo weydiiyey, min qablu, hadda ka hor, oo su'aalaha loogu boobay waxa weeye tacanudka iyo madax adayga iyo canaadka uu ku jiro, waana cay wey lagu caayayo, lagu ceebaynayo. Waman yatabadel ilkufra, waman qofka yatabadel ku bedesha alkufra gaalnimo biliimaani iimaankii, oo su'aalahaas iyo waxaa ku mashquula, faqad dalla, waa lumay, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa ayuu ka lumay. Marka hadduu jidka toosan ka lumayna, dee meel xun buu degay wey. Jidkii nebiyada iyo rumayntooda buu ka leexday, jidkii beeninta iyo su'aalo keenka iyo waxaan loo baahnayn ayuu galay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Weli waxaa socda aayadihii Alle subxana wa tacala inooga warramayey dariiqii gaaladu ay qaadeen, oo ah in ay xaasidnimo daraaddeed wax wanaagayna la jeclayn haba yaraatee. Marka iyagu way og yihiin Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, haddana in mu'miniintu rumeeyaan xaasidnimay u diidayaan. Waxay rabaan inaan la rumayn oo nebiga oo diinta laga baxo oo la gaaloobo, meel xun meel xilli la wada tago oo lala mid noqdo, saasay doonayaan. Tii xumaatay waxay doonaysaa in lala wada xumaado. Wadda waxay jeclaysteen kaiirun in badan min ahli lkitaabi oo ahlu kitaabka ka mid a, low yaruduunakum, hadday idiin celin lahaayeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kufaaran, gaalo hadday idiin celin lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen, say diinta idinka saari lahaayeen, marba waxay idiin soo dhodhoobeen meelay idinka yimaadeen, taasay jeclaan lahaayeen. Maxaa arrintaa ku kalifay? Xasadan, mafcuul liajlihi wey, xasadan liajli xasad, xaasidnimo daraaddeed, min cindi anfusihim, kaasoo xagga naftooda ka yimi. Goormee xasadkaasi ku dhacay? Min bacdi, kadib, maa tabayana, markuu u caddaaday, lahum iyaga, alxaqu xaqi, oo Maxamed inuu rasuul yahay oo kutubtooda lagu sheegay, tilmaamihii waafaqay, kitaabku kitaabkii la sheegay yahay, nebigu nebigii la sheegay yahay, xaqii u caddaaday. Markaa kabacdi xaasidnimo unbaa keentay inaan la raacin. Iyana xaasidnimay u raaci waayeen, idinkana xaasidnimay inaad ka noqotaan oo gaalowdaan ay u doonayaan. Maxaa la yidhi markaa mu'miniinta? Facfuu cafiya, wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya Allaahu, ilaa Ilaahay la yimaado, biamrihi, amarkiisa. Muminiinta cafis baa la amray, iska dhaafo oo iska cafiya ilaa amar Alle imanayo. Oo maxay tahay? Ilaa inta dagaalka la amrayo inaad dagaalantaan oo qitaalka iyo jihaadku imanayo. Muminiintuna sidii bay iskaga jireen. Markii dambena waa yimi amarkii oo facfuu canhum, mushrikiintana cafiya baa lalahaa. Laakiin waxaa soo baxday qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa biاlyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka aayadahaas soo degeen, cafiskii meesha waa ka baxay, wax iska celin baa bilaabatay marka, iyo jihaad baa yimi. Xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, Ilaahay amarkiisa uu la yimaado oo xaaladdu ay bedelanto oo jawiga la bedelo, muslimiintu xoogaystaan, intaa cafis ku jooga. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, Alle awoodo weeye, oo inuu awooddiinna iyo xooggiinna soo saaro, gaaladanna uu dulleeyo, inaad iska celisaan oo iska dhicisaanna laydin amro, waxaasoo dhan qudrada Ilahay bay ka mid tahay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada. Tanna waxaa loo diraya camal, oo qofka marka la yidhahdo camal laga joojiyo, camal kalaa loo furaya. Haddii gacantii iyo jihaadkii iyo dagaalkii iyo wixii laga joojiyey la yidhi cafis qaata, wax kale ku mashquula marka oo wax idin taraya, iyagaa ha ku mashquulin colaadooda iyo nacaybkooda iyo waxooda ha eegine, wax idin taraya adduunkiina iyo aakhiradiinaba ku mashquula. Aqiimu salaata wa aatuu zakaat. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, naftiina u hormarisaan, min khayrin ee khayr ah, Tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Wixii khayr ah, cibaadaad samaysay, camal baad samaysay, hadal fiican baad ku hadashay, gacan baad wax ka bixisay, sekaad la baxday, wax kastoo khayra aad samayso waxba kaa dayacmi maayaan. Tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisaad ka helaysaan, wax lumaya maaha. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, alla arka wey. Oo maxay tahay? Alle subxana wa tacaala waa idin arkaa. Halkaas waxaa ku jira wacdi iyo waciid baa labaduba ku jiraan. Oo waxa weeye alle waa idin arkaa markaad daacada ku jirtaan, bushaaraysta. Marka waxaad samaynaysaa alla waa arkaayo, cibaadada iyo khayrka iyo daacada iyo wanaagga ku jirtaan, kadibna waa laydiin diyaariya abaalkeedii iyo jaa'isadeedii waa idiin diyaarsanta. Dhanka kalena alle waa arkaa waxa xumaan iyo macsi iyo dembi aad dhex dabaalanaysa, digtoonaada, Ilahay waa idin arkaa, la socda, waad helaysaan cawaaqibteeda. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Halkana alle wuxuu ka warramayaa qolon jannadiiba xidhatayba. Wuxuu yidhi jannaduba annaga noo xaydaaman tahay, cidaan annaga ayna geli mayso. Alle wuxuu waqaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man qofkii mooyaane kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaara ama nasaaro. Saa may wada odhanne, yuhuuddiina waxay yidhaahdeen jannada cidaan yuhuud ahayni geli mayso, nasaaradiina waxay yidhaahdeen jannada cidaan nasaaro ahayni ma gelayso. Ixtikaar weeye, waa xanibteen. Tilka taasi amaaniyuhum, yididiiladoodii wey, amaani kal jeclaysi wey. Qul waxaad ku tidhaahdaan haatuu keena burhaanakum, xujadiinna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Manhajka cilmiga ah wey, oo manhaj cilmiya bay diinteennu ogoshahay. Diinteennu ma taqaano musaadarat alaqwaali walafkaari walaaraa, qofka aaraada iyo fikirka in laga xanibo, idhahda car juuq leh, ma hadli kartid, us waxaa ma yaqaano, ma taqaano diinteennu. Diinteen manhaj cilmiya bay taqaanaa. Qof kastoo iddicaa sameeya, wax sheegta, waxaa la soo caddee, soo caddee, walaa furnaan wey, xujay taqaanaa. Sheegasho ma taqaan, qofku wuxuu doono iska sheegan karaa, iska odhan karaa. Waxaan ma tidhaahdeen haa, qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena, waa laydiin mina fadhiya, soo socda, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Wax xujo ay hayaan iyo waxay soo bandhigayaan midna ma jirto. Naartu ayaama yar bayna taabanaysaayo, lan tamasana naaru ilaa ayaamin macduudaat, jannada annaga iskale, naxnu abnaa'u wa axibaa'u. Waxaas waa hadal af laga yidhi. Xujo keena, daliil keena, kitaab keena, athaara min cilmin keena, xog keena, wax keena. Hadal sheegata mooyaane waxba keeni maayaan. Markaas waxa la leeyahay balaa, haa, arrinku saad sheegteen maaha, waa sidan. Oo muxuu yahay? Man qofka aslama hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi, Ilaahay u hogaamiya, wa huwa isaguna muxsinun mid wanaag sameeye ah, falahu wuxuu leeyahay kaasi ajruhu, ajarkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, oo isagaa jannada gelaya. Walaa khawfun cabsiy calayhim dushooda ma aha, oo ka biqi maayaan waxa ka horreeya aakhira ah, walaa hum ma aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo adduunkoodii waxay ka yimaadeen kama murugoonayaan. Intaas weeye. Sheegasho iyo yididiilo iyo ammaani looma baahnee, hawshu intanay ku urursan tahay. Labadaa qofka laga helay baa jannada iskale. Jannadu magaca yuhuud la yidhahdaana kuma qorna, magaca nasaare la yidhahdaana kuma qorna. Magaceedu waa maxay? Camal bay u baahan tahay. Camalka jannada lagu galaana laba shardi buu leeyahay. Aslama wajhahu lilah, waa ikhlaas, inuu wejigiisa alle u jeediyo oo alle dartii waxaan u samaynayo. Iyo shardiga labaad oo huwa muxsin, inuu wanaag sameeye yahay. Maxay tahay wanaag sameeyuhu? Waa inuu itibaac ka raacayo manhajkii rasuulka iyo ariiqii iyo awaamirtii sharciga, inuu waafaqsan yahay, aanu bidca iyo qarjarin jafayn. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Qofkii camal aan amarkeega ahayn sameeya waa lagu celinaya, raddu, waxba ma tarayo camalkaas. Haddii ikhlaaska la waayana oo qofku istusnimo u samaynayana waxba tari mayso. Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Waxba tari mayso, ku halaagsamayaan. Marka balaa, haa, jannada waxaa iska leh man qofkii aslama uu hogaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi alle u hogaamiya, wa huwa walxaal huwa isaguna muxsinun oo muxsin yahay oo camalkiisu hagaagsan yahay oo ariiqii iyo manhajkii ambiyada uu waafaqsan yahay. Falahu wuxuu leeyahay kaasi ajruhu ajarkiisa cinda rabbihi, rabbigii agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun cabsi ma aha calayhim dushooda oo aakhiradooda ka biqi maayaan, jannaa meel u taalla. Walaa hum ma aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo adduunkoodii ay ka yimaadeen, wakhtigoodiina waa ka soo faa'iidaysteen, kama murugoonayaan weeye. Ilaahay subxana wa tacala aan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa camalkoodu wanaagsanaado, Ilaahay dartiina wax u sameeya, muxsiniinta Aan murugoon ee cabsoonin Alle subxana wa tacala inuu naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.